War degdeg ah. Diyaarad ay leedahay Israa'iil oo maraysay hawada Soomaaliya kuna sii jeeday dhinaca Thailand ayaa la xaqiijiyey in qalqal xooggan ay ku gashay hawada Soomaaliya kadib markii lagala soo xiriiray magaalada Hargeysa oo ay yaalaan qalab awood u leh inay la xiriiraan diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya. Diyaaraddan markii qalqalkan ay wajahday kadib Israa'iil war kulul ayay soo saartay. Haddaba xaaladahan sii cakirmaya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland halka ay kala taagan yihiin, xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Warar deg deg ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in Israa'iil ay shaaca ka qaaday in qalqal xooggan la geliyey mid ka mid ah diyaaradaheeda oo marayay hawada Soomaaliya una socotay dhinaca dalka Thailand, sida ay qortay mareegta aadka loo akhristo ee laga leeyahay Israa'iil ee Israel Times. Maalmo ka horna diyaarad ay leedahay dowladda Qatar oo dul maraysay hawada Soomaaliya kuna socotay garoonka Muqdisho ayaa sheegtay inay la kulantay qalqalgelin iyo amaro iska soo horjeeda oo lagu siiyey hawada Soomaaliya, taasi oo diyaaradda ku sigatay in diyaarad kale ay ku dhacdo ama ay jihadeeda lumisaba. Haddaba waxaa wararku ay sheegayaan in magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay yaalaan qalab awood u leh inay la xiriiraan dhammaan diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya, isla markaana Somaliland ay goosatay inay tusto dowladda federaalka Soomaaliya waddo kasta oo ay ku muujin karto in hawadeeda iyadu ay maamulan karto. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, daawadayaal, waxa ay ka mid tahay dowladaha caalamku uu aqoonsan yahay in hay'adooda la socodka duulimaadyada ay awood u leeyihiin in magaalada Muqdisho ay ka xukumaan. Hawada Soomaaliya muddo ka badan 25 sano waxaa laga xukumayay magaalada Nairobi. Hase ahaatee hadda waxaa muuqata in Somaliland ay awood la yaab leh la soo baxday. Sidoo kale waxaa la sheegay in haddii ay tallaabooyinkan sii socdaan hawada Soomaaliya loo arki doono meel aan la isku halleyn karin oo amnigeeda uusan sugnayn, sababtoo ah hawada Soomaaliya, daawadayaal, waxaa la ogaa inay tahay mid ka mid ah hawooyinka dalalka ugu amniga badan. Amniga marka laga hadlayo ma aha inuu qarax ka dhacayo ama diyaaradda la weerarayo, laakiin diyaaradda aad arkayso waxay ku socotaa route ama waddo ama nambar ayay ku socotaa. Nambarkaasi diyaaradda kale ee Soomaaliya ka baxaysa ama soo galaysa lama siin doono. Maxaa yeelay haddii nambarkaasi isla diyaaradda la siiyo, labada diyaaradood way isku dhacayaan. Marka lagu leeyahay laba diyaaradood oo hawada maraya ayaa isku dhacayna, arrintaas ayaa qayb ka ah sida dadka arrimaha ee duulimaadyada yaqaana dhowr jeer oo hore ay sharaxeen. Somaliland dhinaceeda wax war ah kamaysan soo saarin tallaabadan. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya wax tallaabo ah kamaysan soo saarin. Dowladda Soomaaliya hay'adeeda duulista rayidka dhowaan waxay sheegtay in Somaliland aysan awood u lahayn qalqalgelinta hawada Soomaaliya, sidaa daraaddeedna tiimka fadhiya magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo awood u leh in ay howshan qabtaan, islamarkaana diyaaradda ay doonaan ay ka diidaan inay Soomaaliya soo gasho, diyaaradda ay doonaanna ay ka yeelaan in Soomaaliya ay soo gasho. Iyada oo ay tilmaameen mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay aaminsan yihiin in Soomaaliya hawadeeda la isku haleyn karo. Tallaabadan ayaa ku soo aaday xilli dhowr toddobaad ka hor dhowr duulimaad oo imaan lahaa magaalada Hargeysa ay banaday dowladda federaalka Soomaaliya. Duulimaadyadaasna waxaa qayb ka ahaa wasiirkii iscasilay ee arrimaha dibadda ahaana ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Abiy Axmed ee Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayay. Sidoo kale toddobaad ka hor waxaa laga celiyey hawada Somaliland wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha waa ra'iisul wasaaraha Somaliland Abiy Axmed oo xilli habeen 8 saac ah doonayay inay soo guurayaan, maadaama tiimka shaqada hawada ka shaqeynaya ay heegan buuxa ku jiraan lana socdaan dhaqdhaqaaqa diyaaradaha soo gelaya hawada Soomaaliya iyo kuwa ka baxayaba. Haddaba tallaabadan iyadoo ay jirto ayaa, daawadayaal, waxaa laga cabsi qabaa in dhammaan duulimaadyada dunida ay ka caagaan inay maraan hawada Soomaaliya haddii xal degdeg ah aan loo helin qalabkan awoodda badan ee Somaliland ay haysato, ama in Somaliland awood loo siiyo in hawadooda ay maamushaan, maadaama iyagu waa laga banaday mas'uuliyiin culculus oo ka soo degi lahaa magaalada Hargeysa.
Kuwa oo inta badan ka imaan lahaa magaalada Addis Ababa. Toddobaad ka hor, sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in ay joojisay diyaarad ambalaas ah oo ka qaadi lahayd qof xanuunsan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qofkan waxaa la sheegay inuusan ahayn qof ka tirsan siyaasiyiinta. Dad badan oo reer Somaliland ahna aad iyo aad ayay tallaabadaasi uga xumaadeen. Daawadayaal, war kale oo deg deg ah oona soo gaaraya waxa uu sheegayaa in Allah u naxariistay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka mid ah dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland meydkiisa laga helay guri ku yaalla magaalada Muqdisho. Marxuumka waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha reer Somaliland ee hay'adda duulimaadyada ICAO ee magaalada Muqdisho ka howlgalayay oo ay u beddeshay hay'addu markii xarunteeda rasmiga ah laga dhigay magaalada Muqdisho, taas oo micnaheedu ay tahay in ninkan markii hore uu ka howlgeli jiray magaalada Hargeysa. Meydka marxuumka ayaa la warinayaa in nabarro xooggan ay ka muuqdeen, islamarkaana in la dilay la sheegayo, laakiin wax caddayn ah oo dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda ka soo baxday ilaa iminka ma jirto. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in meydkiisa markii la helay baaritaano ay ku bilowdeen, islamarkaana laamaha ammaanka wax war aysan soo saarin. Dhacdadan ayaa ku soo beegantay xilli khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Somaliland, khilaafkaasi oo sababay in la qalqalgeliyo diyaaradaha dulmaraya hawada Soomaaliya, kuwaasi oo intooda badan u badan kuwo duulimaatyada rayidka ah oo kuwa militariga ka caagan. Inkastoo ay jiraan duulimaadyo military oo dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay, gaar ahaan diyaaraddii magaalada Hargeysa uu ku imaan lahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed toddobaad ka hor. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer oo hore waxay sheegtay in iyadu oo keliya awood u leedahay inay maamusho hawadeeda, islamarkaana diyaaradda soo galaysa Soomaaliya haddii loo arko inay khatar ku tahay jiritaanka amniga Soomaaliya iyo madax bannaanidaba waa la joojinayaa, ayuu yidhi agaasimaha duulista rayidka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna sheegtay inay ku kalsoon tahay dhammaan shaqaalaheeda, islamarkaana shaqooyinka qaran ee loo igmaday sida loogu talagalay ay u qabanayaan. Somaliland ayaa u muuqata inay ka cadgoosanayso dowladda federaalka Soomaaliya ayna qaadayso tallaabo kasta oo ay ku fashilin karto isku dayada dowladda federaalka Soomaaliya ay caalamka ugu muujinayso in iyada keliya ay dowladda Soomaaliya awooddo in hawadeeda amnigeeda ay sugto. Somaliland ayaa haddii ay dhab noqoto inay qalqalgelin ku bilowday diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya, waxay ku qasbanaan doontaa dowladda federaalka Soomaaliya in wadahadal degdeg ah ay la furto, sababtoo ah qalqalgelinta diyaaradaha waxay halis badan gelin karaan diyaarado badan oo hawada Soomaaliya maraya, islamarkaana badqabkooda aan la hubin haddii xaaladuhu ay sidan ku sii jiraan. Wixii ku soo kordhaahay muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanidin.